Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Soo dhowaada. Xilli weli ay taagan tahay xiisadda gobolka Geeska Afrika uu ka dhaliyey damaca Itoobiya ee badda cas baadigoobkeeda kuna wajahan Eritrea, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo taliyayaasha ciidankaas ugu sarreeya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey si toos ah sare ugu qaaday hadalladooda la xiriira si ay u tiigeysan lahaayeen biyaha badda cas, gaar ahaan hadda oo ay si dhammaystiran ugu jihaysteen dhanka Eritrea oo ay sheegeen inay ugu mudan tahay goobaha ay tahay inay badda cas ka gaaraan, gaar ahaana dekedda magaalada Casaba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hor hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa mar kale ku celiyey doonista Itoobiya ay ku doonayso helitaanka badda cas. Abiy Axmed waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid ay qasab tahay diiradda la saaro oo Itoobiya ay gaarto midnimada uu ugu yeeray in ay badda cas oo 30 sano ka hor ay haysatay. Khudbadiisa waxyar haddii aan turjunno. Dhammaan golaha shacabka, arrin aad inaad diiradda saartaan u baahan ayaa jirtaa. Annagu waxaan aaminsannahay in ay badda cas Itoobiya u tahay su'aal la xiriirta sharci ahaan, taariikh ahaan, deegaan, dhul iyo dhaqaale ahaan. Waa mid aan xaq u leenahay. Su-aashan dadka qaarkood beri in laga jawaabo ayay rabaan. Koox kale, annaga marka aan xilka qabanno ayaan bilaabaynaa ee hadda looma baahno ayay qabaan. Labaduba looma baahna. Itoobiya halgan 30 sano qaatay ayay badda cas isticmaalkeeda ku weyday, laakiin si ay ku hesho badda cas 30 sano oo kale inay u baahan tahay lama ahan, mana qaadan doonto. Qaab deggan oo nidaamsan oo nabdeed in lagu wajaho badda ayaa loo baahan yahay, ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu u sheegay golaha. Isagoo sii wada hadalkiisa, waxa uu sheegay arrinkan in la fahmo loo baahan yahay waxa weeye in Itoobiya ay weyday badda cas ciddii go'aamisay ay ahayd. Kabineetka xilligaas jiray ayaan ku jiray. Dukumeentiga xilligaas oo dhan ayaan baarnay. Wax dukumeenti ah oo badda lagu bixiyey ama heshiis ah waa laga waayey. Waxaan u dhaqaaqnay golaha wakiilada, iyaguna waxba kama ogeyn arrinka iyo go'aanka caddeynayana lama hayo. Haddii la odhan lahaa shacabka Itoobiya ayaa afti u qaaday oo iyaga ayaa bixiyey, waan wada joognay inteenna badan xilligaas. Haddii shacabku aysan oggolaansho ku bixinin, mas-uul iyo gole aysan go'aamin, go'aanka Itoobiya ee badda cas ay ku weyday xagguu ka yimid? Qaabkan hadda badda cas ku weynay in nidaam sharci ah uusan lahayn waxaa caddeynaya hal wasaarad ama xafiis oo arrinta ogaama jiro ama loo igmaday. Hal waraaq oo sharaxaysa sida badda Itoobiya ku weyday ma jirto. Waa la soo heli waayey. Su'aal noocaas ah in meesha la keeno qalad ma noqon karto. Waa inaan isweydiinna arrinkaas. Haddii ay caddeymo jiraan ha la keeno, haddii kale waa arrin qadiyadeed iyo mid go'aamin karta masiirka dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ka hadlay wadahadalladii dhex maray Itoobiya iyo Eritrea ama Afwerki, iyo isaga oo uu sheegay in diiradda lagu saaray arrintan intii xiriirka labada dhinac uu fiyoobaa. Markii Addis Ababa iyo Eritrea heshiiyeen, waxaan aadnay Asmara. Kadib booqashadii labaad, madaxweynaha Eritrea ayaa yimid Addis Ababa. Markaan Eritrea ku noqnoqonnay, madaxweynaha waxaan ka dalbay inuu Casab geeyo. Waan aaday, waan soo booqday Casab. Waxaan kaga hadalnay arrimaha dekedda. Arrintaas annagoo Eritrea joogno ayaan ka wada hadalnay oo doodeeda bilownay. Midda kale waxay tahay buuggii aan qoray ee Madamar, waxaan si cad ugu xusay arrinta Casab. Weliba buugga waan u diray Asayaas iyo kabinetkiisa. Way ogaayeen ajandaha badda cas inaan waday. Si aad og tihiin, dhowr sano ka hor waxaan as-aasnay ciidanka badda. Kolley koobkan biyaha ee aan cabbayo geli mayaan, bad ayaan u wadnaa. Isbeddelka ka hor, annaga oo aan xil haynin ayaan ka hadli jirnay arrimaha badda cas. Awood saasa maanan lahayn oo cid naga gurta ma jirin. Hadda waan ka hadalnaa, waan ka hadli doonnaa, qaab nabad ah ayaan ku rabnaa. Laakiin xilligaas waxaan dhisnay waddada isku xirta labada dal. Waxay xukuumadda Eritrea noo sheegeen in Casab dekedeedu xoogaa hagaajin ah u baahan tahay. Markaas ayaana generator iyo wiishash ka keennay waddamada aan isku fiicannahay. Dekedda Casab ayaan geynay. Markii halkaas la geeyey Eritrea, way iska soo celiyeen qalabkan u geynay. Markaas ayaan fahnay dhankeenna un inuu dadaal ka socdo, Waase Eritrea shaqada nala wadin. Waxaan u soo bandhignay jenereetarka ha isticmaalina, waa qaali, aan koronto bilaash ah idin siino. Suga, waan ka soo fakeraynaa, ayay Eritrea noogu jawaabtay. Casab waxaa ku yaalla guryo dhisan oo daaqad iyo albaab aan lahayn. Magaalada aan dhisno oo aan dhaqaalaheenna kor u qaadno. Abadan, ayay dhaheen taas Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ka hadlay sida Itoobiya iyo Eritrea ay uga wada faa'iidaysan karaan marka laga hadlayo badda cas oo Itoobiya aysan lahayn, laakiin Eritrea la doonayo inay ka qaadato. Dhanka Eritrea, fursad walbo aan u soo bandhigno jawaan aan caddeen ayay u gooyeen xiriirkii iyo fursadihii wada shaqaynta. Islamarkiiba waxay xireen xuduudihii dhanka waqooyi, iyagoo xitaa dagaalka gobolka Tigray qarxin. Shacabka Eritrea waa walaalaheen. Inaan wadajir u wajahno ayaan doonaynaa, inaan wax u dhinna ma doonayno. Annagu fikir iyo qorsho dagaal aslanba ma lihin. Maantay waxaan hortiinna ka sheegayaa isticmaalka badda cas ee Itoobiya waa mid aan laga gorgortamayn, maadaama ay tahay beesha caalamka, Maraykanka, Shiinaha, Afrika iyo Midowga Yurubba na kala dhex gala oo qaab nabdoon aan bad ku helno. Annagu in nala dhexdhexaadiyo ayaan rabnaa. Haddii kooxahan dalabkeenna ay fulin waayaan oo ay ka cagajiidaan, arrintaas intaas way ka gudbaysaa. Tallaabo kale in la qaado ayay noqonaysaa. Taas mid aan hadda doonayo ama aad idinku doonaysaan ma ahan, waa mid si dabiici ku imaanaysa. Hal maalin badda cas kumaanan weynin, hal maalinna kuma helayno. Nimanka hadda odhanaya dowladda arrimaha badda cas waxay gabaad oga dhiganaysaa fashilka gudaha ka haystaa, waxaan odhan lahaa in arrimaha badda la isweydiiyo ma ahan arrin aan ku gabanayno. Hadhow inaad tidhaahdaan ayaan ka baqayaa, badda cas waan helnay, oo marka aan soo dhicinno aad sacabka u tuntaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay Itoobiya si nabad badla'aan inaysan ku ahaan doonin. Milyan jeer ayaan idiin xaqiijinayaa, Itoobiya badla'aan ma ahaan doonto oo isticmaalka badda lagama xiran karo. Ciddii doonta ha rabto ama yaysan rabin. Waddamada ka xun ayaa jira Itoobiya haddii ay horumarto oo cabsi meel la fadhiyaan. Itoobiya xaggee u koraysaa? Waaba waddanka labaad ee Afrika ugu shacabka badan. Sanad walba 3 milyan oo bulsho ah ayaa inagu biirtaa. Taas micnaheedu waxa weeye hal dal oo Eritrea oo kale ah ayaa sanad walba dalkeenna aan ku soo darnaa. Hadda arrimaha la isla dhexmarayo ee Itoobiya iyo Eritrea halkee ayay ka yimaadeen? Su-aasha ah in la isweydiiyo ayaa habboon. Markii hore TPLF inay gobolka khatar ku tahay ayaa la aaminsanaa. Haddii aan laga takhallusin in gobolka uusan xasilin ayaa la ogaa. Heshiiskii Pretoria kadib fursad ayaa la siiyey si ay gobolkooda u soo kabaan. Way ka dareen oo dhanka Eritrea ayba ka soo safteen. Marka kooxdan ayaa qaska wado oo inaan nabadda gobolka dhicin way ka shaqaynaysaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hadalkiisa sii wato wuxuu sheegay in Eritrea ay walaalo yihiin. Dowladda Eritrea waa walaalaheen. Talo iyadu waxa weeye jidka hubka la mareeya ha noqonina, dal dhisan noqda. Kuwa maanta gacanyaraha idiin ah mar uun way soo hanuuni doonaan. Taariikhdiinna ha iska halaynina, wax waliba waan la soconnaa oo waan aragnay. Dadka la tahriibinayo in la joojiyo waa iga talo. Ciddii sharciga ku xadgudubta mid la mid ah ayaa loo soo dhoweynayaa. Ganacsiyada sharci darrada ah iyo falal dembiyeedyada inaan iska dayno oo laba waddan oo deris ah aan u dhaqanno ayaa habboon, ayuu yiri Abiy Axmed. Faarax Cabdiqaadir ayaa turjumaadaasi diyaariyey. Diblomaasi Miidiyana